Midowda musharaxiinta ayaa ku kala qaybsamay garab istaag ay doonayeen in ay u muujiyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo oo tuhun weyn laga qabo qaar ka mida xubnaha midowda musharaxiinta oo uu ku jiro gudoomiyaha golaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa tuhun xoogan ka qabay bilihii lasoo dhaafay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha golaha ahna musharax madaxweyne. Waxaa xoogaystay shakiga laga qabo in Sheekh Shariif uu xiriir hoose la leeyahay Farmaajo kadib markii uu diiday in midowda musharaxiintu ay soo dhoweeyaan go-aankii xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxay ee ahaa in xukuumaddu ay tahay tan ugu sarraysa dalka ilaa inta laga soo dhisayo dowlad cusub, awoodna ay u leedahay in ay gasho heshiisyo caalamiya. Kulan la isku adeegsaday hadallo kulul oo dhex maray xubnaha golaha midowda musharaxiinta ayaa fashil kusoo dhammaaday, waxaana kulankan xalay ay Muqdisho ku yeesheen midowda musharaxiinta mucaaradka looga gol lahaa in ay soo saaraan war-saxaafadeed midaysan oo ay kaga hadlayaan dagaal siyaasadeedka xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, si toosana loo garab istaago ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaase la sheegay inuu diiday in lasoo saaro warmurtiyeed midaysan oo ra-iisul wasaaraha lagu garab istaagayo, wuxuuna dalbaday in marka hore ay goluhu ka hadlaan arrinta la xidhiidha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ama Somaliland oo uu gudoomiye Cabdi Xaashi tabasho ka qabo, si loo dhammeeyo khilaafkaasna laga shaqeeyo qancinta gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, balse aan lagu degdegin xilligan in laga hadlo dagaal siyaasadeedka bilowga ee Farmaajo iyo Rooble. Xubnaha ugu badan ee midowda musharaxiinta ayaa isku aragti ka noqday in la garab istaagay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxayna diideen hadalka kasoo yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha midowda musharaxiinta, oo la rumaysan yahay inuu heshiis iyo is-afgarad hoose la gaaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhacay ee Soomaaliya, mar kalena musharaxa. Sheekh Shariif iyo Farmaajo ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen inay iskaashadaan maalinka doorashada oo kii ku hara wareegyada hore uu kan kale codadkiisa ugu shubo, si labadooda mid un uu u noqdo madaxweynaha xiga ee Soomaaliya, iyaga oo ka cararaya in ay wax guula gaaraan musharaxiinta kale ee Sheekh Shariif kala tirsan golaha midowda musharaxiinta, siiba Xasan Sheekh oo ay Farmaajo si gaara isku hayaan. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa kulan kale ka yeelanaya ismaandhaafka dhexdooda ah iyo tuhunka laga qaba Sheekh Shariif. Waxaa horay sidoo kale golaha qol uu ku midaysnaa oo dhinaca WhatsAppka ah kaga baxay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo isna lagu eedeeyey inuu si hoose Farmaajo u taageeray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaase la sheegay inuu cayaarayo siyaasad u muuqata mid qunyar socodnimo ah wixii ka dambeeyey markii uu Farmaajo muddo kororsigii fashilmay samaystay, wuxuuna Sheekh Shariif diiday waqtiyadii ay mucaaradku kacdoonka ciidan ka sameeyeen Muqdisho inuu ka qayb galo dagaal siyaasadeedkii caasimadda ka qarxay, isagoo u dhoofay waddanka dibaddiisa. Iminka oo uu mar kale waddanku wajahayo kacdoon siyaasadeed oo ay isqabteen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble, ayuu Sheekh Shariif diiday in mucaaradku ay ka soo jeestaan garabka Rooble, wuxuuna dalbaday in loo saldhigo tan iyo inta laga ogaanayo halka uu xaalku ku dambeeyo maalmaha soo aadan. Ismaandhaafka siyaasiga ee golaha midowda musharaxiinta ayaa kaga sii daraya mustaqbalka siyaasadeed ee musharaxiin dhowra iyo sii jiritaanka golahan oo markii horeba u muuqday mid ay ku dangaarayeen, balse haatan uu musharax kasta bilaabay in uu ka shaqeeyo qorshihiisa gaarka ah iyo sidii uu isagu kursiga madaxtinimada ugu fadhiisan lahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu kala shaqaynayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda NISA, in doorashada soo socotaa ay si wada jir ah u wajahaan, waxaana qorshahan oo muddo dheer soo socday ay labada dhinac isku afgarteen in Sheekh Shariif uu ka gaabsado dadaalada golaha dhexdiisa ah, islamarkaana uu joojiyo hadallada iyo cambaaraynta uu dowladda u marsiiyo dhinaca baraha bulshada. Hase yeeshee qaar ka mid a xubnaha golaha midowda musharaxiinta ayaa la saftay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in aysan marnaba ka labalabayn doonin in ay Rooble taageeraan. Golaha midowda musharaxiinta ayaa kulan ay ka yeesheen xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka ka dhex jira madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha, waxay ku sheegeen in ay la safan yihiin Maxamed Xuseen Rooble, waxaase diiday in war murtiyeedka lasoo shaac bixiyo gudoomiyaha golaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iminka shaki weyn laga qabo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa amar ku bixiyey in la xoojiyo amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb iyo deegaanada ku xeeran, isaga oo ugu baaqay ciidamada amniga inay ka hortagaan cid kasta oo doonaysa inay qalqalgelisa amniga caasimada dowlad goboleedka Galmudug, xilli ay dhowaan gudaha magaalada Dhuusamareeb galeen maleeshiyaad wata gaadiidka dagaalka oo ka gadoodsan sida uu Qoorqoor u wajahay mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Dhuusamareeb. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in Qoorqoor uu ciidamada amniga Galmudug iyo kuwa xoogga dalka qaybtooda 21aad amar ku siiyey inay xoojiyaan amniga wadada xiriirisa magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, halkaasi oo ciidamo xaddhaafa lagu daabulay. Ciidamo wata gaadiid dagaal ayaa lagu soo waramayaa inay haatan fariisimo cusub ka samaysteen deegaanka Ceeldheere oo hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamada loogu talagalay inay sugaan amniga wadada xiriirisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo guud ahaan caasimada Galmudug, iyaga oo ka hortegaya in cid kasta oo liddi ku ah amniga caasimada ay gudaha usoo gasho Dhuusamareeb. Waxaana qorshahan uu ka dambeeyey iyadoo oo maleeshiyaadkii soo galay magaalada Dhuusamareeb loo saaray magaalada banaankeeda, halkaa oo ay fariisimo ka samaysteen. Waxaa la sheegay in maleeshiyaadkan oo ku abtirsada beesha degan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb inay sidoo kale la soo baxeen gaadiid dagaal oo ugu jiray ciidanka dowladda, laguna ilaalin jiray amniga garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, oo ay geysteen magaalada banaankeeda, iyaga oo wacad ku maray haddii uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kursiga aqalka sare ee laga leeyahay Dhuusamareeb uu u xidho Cabdixakiin Macalin Axmed, inay iyaguna tallaabo ciidan kaga jawaabi doonaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka oo kormeer ku tegay goobaha la geeyey ciidamada cusub ee amarka ka haysta Qoorqoor ayaa waxa ay ugu baaqeen inay xoojiyaan amniga caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo ay gutaan shaqadooda. Dhankiisa, xeerlaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Kayse, oo khudbad u jeediyey ciidamada ayaa kula dardaarmay inay muujiyaan feejignaan ku aadan weerarada Al-Shabaab ka imaanaya, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo amarkii hore ee ka soo baxay maxkamadda iyo dowlad goboleedka Galmudugba ee la xidhiidhay inaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb wax hub ah lala soo geli karin. Kayse wuxuu shaaca ka qaaday in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono askarigii sameeya amar diido ama ku xadgudba dadka shacabka. Deegaanada Galmudug waxaa si xoogan uga socda howlgallo ballaaran oo lagula dagaalamaya ururka Al-Shabaab oo dhinaca koonfurta Mudug laga dareemayo, waxayse Galmudug martigelinaysaa iminka xiisado siyaasadeed oo lagu tilmaamay kuwa maamulka qalqal gelin kara haddii uusan Qoorqoor si degan u wajihin doorashada xubnaha aqalka sare oo 8 kursi oo ka mida lagu dooranayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Gadoodka ciidan ee ay beelaha qaar sameeyeen waxaa la sheegay inuu ka dhashay markii la helay warka ku aadan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, uu dad gaara oo isaga saaxiib la ah iyo kuwa ay keensatay Villa Soomaaliya la doonayo kuraasta qaar oo uu u xiri doono, ayna kula tartami doonaan shakhsiyaad ay iyagu keensadeen oo malxiis u noqonaya. Waxaase diiday arrinkaasi beelaha Galmudug oo Qoorqoor ugu baaqay inuusan dad gaara kuraasta u xirin oo loo wada tartamo. Amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayay ka digeen waxgaradku inuu faraha ka bixi karo haddii uu Qoorqoor ku dhaqaaqo tallaabada ay uga digayaan.